Xildhibaan Raygal oo ah mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha Golaha Wakiilada, wuxuuna sheegay in xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay ay muddo gaaban xilka haysay, islamarkaasina aanay habbooneyn in la dhaliilo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta saami qaybsiga gobolada ee kuraasta baarlamaanka.
Waa inaga iminka golaa ka soo baxnay, kelmadaydii iyo wixii aan rabayna waan igii golaa ka horsaday, laakiin dhowr qodob baan jeclaaday inay ummadda u baxaan oo aan halka kan maxay ahayd ku darayaa intii hore. Waxa weeye, waa marka koobaade, dowlad jirtay 10 bilood, meeshaba joogtay 10 bilood. Yani ma aha inaan dowladdu ii soo dirsatay wax kale ama xisbiga Kulmiya aan ka soo baxay aan daafacayo. Of course waan ka soo baxay, laakiin pointku waxa weeye, saddexda xisbi qaran iyo saddexda golo qaran waxaan iyaga u jeedinayaa ummadda idinkaa hogga iyo markaan ku daro nimanka la yidhaho madax dhaqameedyada. Walaalayaal, ummadda innaga ayaa u madaxe, yaynaan jaahwareerinne. Aynu maxay haytay waxaynu isku ognahay, cid waliba intay microfoonka soo furato koonaha koonuhu doono wuxuu rabo kaga hadlo. Waxaan doonayaa markaa inaan dhowr qodob idhaaho, dhowrkaa qodob ha laga tanaasulo, waxba meelna inooma wadee. Ka koobaad waxaa weeye arrintaa ku saabsan saddex golo qaran iyo saddex xisbi qaran, inuu xisbi waliba wax alla wuxuu doono ku hadlo. Xisbi waliba wuxuu doono ku hadlo, madax dhaqameed xildhibaan kastaa wuxuu rabo ku hadlo. Dowladdan 10-ka sannadood jirtay, sanadkaba aan gaadhin, bal waa la yaabe haddaynaan fadhigiiba u oggolayn oo qorshe inay sameeyaan oo fadhiistaanba u oggolayn, ilaa xilka idinka saaran baad shalay hayseen ama ku soo socotaane, sidaa doonaysaa in laydinla shaqeeyo? Arrintaa waxaan doonaya ku dhacdo dhagaha guddoomiyaasha xisbiyada qaranka iyo xisbiyada qaranka laftoodaba. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummadda Somalilaney, miyi iyo magaalo meel kastaba joog, waxaan xildhibaan Raygal anigoo ah waxaan idinla qaybsanayaa oo aan aad iyo aad iyo aad idinla qaybsanayaa, aniga oo aad u jecel inaynu ka wada shaqayno, waa inaynu wax iskaashiya meesha la nimaadno. Sheekadan bilaabantay shacbi iyo dowlad isku dal baynu nahay. Shicibkay ka mid tahay ganacsato, shacabkay ka mid tahay xoolo dhaqato, shacabkay ka mid tahay beeraley, shacabkay ka mid tahay wax alliyaale in tuulo iyo degmo iyo beel iyo gobol waxa degan oo dhami shacabkii bay ka mid yihiin. Haddaba shacabka haddaynu nahay shacabka, haddaynu marka horena inaho doorashada qabyaalad wax ku dooro ama ka inoo ku shar badan dooro, bal waxa aad doonaysaan aad sheegaysaan waa maxay? Marka hore doorasho fiican iyo qofkii aad u garataan inuu yahay maxay haytoy ha isgarab yaacinaya, ka daaya sheekada. Xagga ma garanaysaa saami qaybsiga, meel aan iskuul lahayn oo waddo lahayn oo biyo lahayn ayaad arkaysaa beel dhan oo isa soo daba qabsatay oo kuleh madaxweynow. Waa intaan dalka imiba waan arkayay, xukuumaddii madaxweyne Riyaale ayaan arkayey, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaan arkayey, xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayaan arkaa. Mid waliba wuxuu ku leeyahay, isagoon horumar ka sheekaynin wax la yidhaahdo ayaa waxaa laga sheekaynayaa beesha iyadoo wasiir ma laha, agaasime ma laha. Warkaasi waa qof shaqo tegaye. Waxaad ku doodaan, aniga waxa ila wanaagsan inaad beesha iyo meesha aad ka sheekaynayso marka hore horta qaran baynu nahay, qarannimadaasaa wax lagu helaaye, aynu qarannimada usoo wada jeesanno. Marka xigana beesha aad sheegayso u doon ceel oo u doon tacliin oo u doon biyo oo u doon waddo. Beel walba waxay ku leedahay waanu badannahay oo hawdkaanu degnaa, saraar baanu degnaa, waxaanu joognaa xeebtaanu joognaa, ilaa halkee ilaa halkee baanu safar, ilaa xaysimaanu Nugaal baanu safarnahay. Haddaad dhex martona deeradii iyo biyihiina way dhaafeen.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.